Tani markii uu geeriyooday, weliba geerida kediska ku timid Lahore, waxaa baraha bulshada qabsaday qayli tiro badan baa qabsatay. Dad badan oo isqarinayay yaa mataqaana soo baxay oo hadda ka dhigay Lahore nin aan dembi aan gelinba. Ma garanayo meesha ay ka keeneen. Hal mar bal dood meeshan dhacaysa oo dhalinyar isku haystaan, weliba isku jiibinay iyaga iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Xitaa qaarkood aqoon umay laha Lahore iyo reerka xitaa uu kasoo jeeday iyo wax uu qaban jiray. Qaarkood may oga, bay ka dhacsan yihiinba markaa aragtay qaabka u hadlayaan. Hal mar aan daawano.
Hadlaya anugu waa nimanka la yihahda Cali Saleemaan iyo Dashiisha nimanka ah waan la hadlayaa. Taariikhdu waktigeedu way soo dhaaftay, waktiguna waktigiisi waa soo dhaafay. Waxaad leedihiin dowlad Soomaaliyeed, waxaad leedihiin niman saraakiila oo adinkeeda ka dhashay, waxaad leedihiin degaan ballaaran. Haddii dowladnimadii Puntland lagu kala tegey ee nimankii la oran jiray ay ka tageen, nimankii la oran jiray Qaatuma ka tagtay, ee nimankii la oran jiray ay ka tageen, nimankii la oran jiray muxuu ahaa Warsangeli ay ka tageen, Cali Saleemaan iyo Dashiislow waxaa laynta iyo gacantu qabataa waa adinka. Labadaas qolo markay yidhahdeen waan xorownana, Isaaq baa loo leefleefaya, Isaaq baa loo aaday, oo waxa weeyaan in Isaaq iyo inta Maxamuud Saleemaan heshiiyaan, kuwaas dhexda laga saaraa loo heshiinaya, waayo awooday ku aadaan ma laha hadda oo niman digniin qaba.
Fiiri, ninkan wuxuu naga dhaadhicin rabaa, uu noo sheegi rabaa in Puntland ay burburtayba. Filim noocaasuu noo daarayaa. Wuxuu ku leeyahay haddii Dhulbaanto ay tageen oo maamul ay noqdeen oo nimanka Warsangelina maanta halka ay ka waxeynayaan, maxay idin yaal idinka? Marka wuxuu sii kala qalqaari rabaa Majeertaan gudihiisa. Haddaan fiirino dhankaas iyo Hirshabeelle, qabiilo badan baa degan. Hawiye waa degan yahay, dowladdaas iyaga hadda mataqanaa madax ka ah. Waxay kaloo madax ka yihiin isla Hawiyaha laftooda haddana Hirshabeelle. Maxaa diidaya marka in SSC ay dowlad muxuu aha maamul soo kordha ay noqoto, halkan mataqaanaa iyadana maamul ay ahaato? Soo wax soo kordhay mataqaanaa maha, wax diidi kara mataqaanaa maha. Marka wuxuu nagu tusin rabaa inuu yidhaahdo federaalka mataqaana ina deeqa inaga waxeeye, oo hadhow marka waxay hoostegaysaa marka maamulo dad leeyihiin ma hoostegi kartaa? Suurtagal maaha.
Oo og waxa dalka yaala, laakiin nimanka iska hurdo ganacsadayaasha, nimanka ganacsadayaasha ah oo iska hurda ee maalkoodii iyo xooggoodii iyo muxuu dhaqaalahoodii baa lagu qaato ee Maxamuud Saleemaan ku najixeen, welina iska fadhiyo dowladda u haysta inay dowlad yihiin u haysta, taasay hoogga iyo ba'u ku hara, hoogga iyo ba'u taasuu ku hara. Marka waxaa idin leenahay, nimayow, haddaa gacan u baahantihiinna gacan baa laydin hayaa. Gacan dowladeed haddaa u baahantihiin waa laydin, waa diyaar ba idinta. Gacan Soomaaliyeed hadday u baahantihiinna diyaar ba idinta. Adinku haddaad hoogga iyo ba'a aad la qabsateen oo iska rabtaanna, de waa nasiibkiin. Nin idin soo gacan dhaafayo inta idin yimaada adinkoon meesha ka dhiidhiyan idinkugu imaanayaa ma jiro. Halkaas odayaashiina iyo nabadoonidiina lagu laynaya, kuwii jeelka ku jiray oo weliba sul lagu dilaya, kuwii duurka ku jiroo baadiyaha xoolaha ku dhaqanayaan xabad baa lala daba joogaa. Ganacsatadiinii oo dhanna waa lasoo xirxiray. Maantana magac Majeerteen baa ku doodaysaan, annagoo Majeerteen baa leedihi. Majeerteennimadu ma aakhiraa laisla aadaa mise adduunka laisku ilaaliyaa? Majeerteennimadu waa in adduunka lagu yahay, aakhiro laguma Majeerteen. Aakhiro qof walba camalkiisuu la tegaya, laakiin inta adduunyada la joogo baa ninkii walaalka ah la hoos galay walaalnimo kugu dhowraa. Haddaan mar walaalnimona lagugu dhowrayn, dhalashana lagugu dhowrayn, waa meeshii ninkii odagaha uu ka yidhi shalay, wuxuu yidhi: "Majeerteenow, Majeerteenow, Daarood waxaa idinkaga baxay," buu yidhi, "Mareexaan." Hadalkaas waa hadal meel qortay buu noqday. "Daarood Mareexaan baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Kablalaxna Ogaadeen baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Hartina Warsan waxaa idinkaga tegay," buu yidhi, "Dhulbahanti." Caaway Majeerteenna waxaa idinkaga tegey Maxamuud Saleemaan.
Marka isagaa abuuraya ereyaha hadda, asagaa samaysanaya ereyahaas, isagaa samaysanaya. Xaggee bay Majeerteen iyo mataqaan Dhulbaanta ku kala tageen? Muxuu ahaa Mareexaan? Xaggee bay ku kala tageen Majeerteen iyo Ogaadeen? Xaggee ku kala tageen Majeerteen iyo Dhulbaante? Soo kuwan isu gurmanaya maha? Soo kuwii Lascaanood ka diriraya maha Majeerteen?
Soo kuwa hadda Dhulbaanta ka diriiray buuraha Calmiska ma ah, xaggee lagu kala tegay? Bal fiiri aqliyada lagu sheegayo, bal eeg meeshan.
Baalkii Cali Saleebaan baa caawana idinkaga tegey, caawana Cali Saleebaan baa Majeertaan ahaan idinkaga tegey.
Haye.
Marka nimankan Maxamuud Saleebaan oo meesha kudkudayaasha ah oo meel ay ka
Cali Salaam idinkaga tegay buu leeyahay. Cali Saleebaan suldaankooda guud waad garanaysaan, Jeniicad waa ninka muuqaal anna ka duubi jiray, isagoo xitaa safar ku maqan yuu dagaalkaas guwaabinaya u lahaa wargala dirirta oo iska celiya cadowga, oo ilaahay hadda garab gaashaan uu u yahay. Xagee kaga baxeen marka?
yimaadeen qaarkood la aqoon. Anigu Maxamuud Saleebaan horta hal lafaaban u aqaanaaba, afta Cumar Maxamuudka la yidhaahdo yaan Majeerteen dhalada u haystaa. Wax kaloo hadda Majeerteen oo la yidhahdo waa dhalad, anigu maba aqaanbo. Waayo nimankaasu ree baalka maxaa la oran jiray, Shabeellooyinka ee ka yimi Shunguliga halkaa taagtaagan.
Halkanna ninkan gaf weyn buu geysanayaa. Wuxuu leeyahay beeshii dhanneed ee boqortooyada ee muxuu ahaa Cusmaan Maxamuud wuxuu ka soo qaaday wax aan u dhalanba Majeerteen yuu ka soo qaaday. Kuwa kalaa Shabeelooyinka laga keenay ee muxuu ahaa Jareerweynta ah yuu ku leeyahay iyo meelo kalaba isagaa dhahay, aan ma dhihin. Marka xitaa iska daaye majeerteennima daaroodna iska badaa, xitaa majeerteenninkii yuu ka saaraya oo uu ka dhigaya ummad ma taqaannaa meel kale ka timid.
Ba hadday isku keenkeenka hadday dil la soo baxeen iyo qaniyo oo iyo indhala-aan ma ku ogeyd u yiri oo dadcunno bay ku darsatay, hadday sumayn ku darsadeen, dee dadkaasay u taallaa baan leeyahay.
Haye.
Annagu waxa weeyaan wixii hadda laga bilaabo ninkaas iyo wuxuu wato far dheer baan iskaga ilaalinayna. Xataa hadday soo noqdaan Xamar yimaadaan, waan iska ilaalinayna, waayo sun bay xambaarsan yihiin. Waa diqsi weeye. Diqsi waxaa la labada baal midna sun buu ku wataa, midna daawo. Kanuu labadii baal wuxuu ku wataa sun, sun buu labadii baalba ku wataa. Kuwaas madaxweynaha inta ka dhigtay weli hoos jooga ee dugsanaya, kuwaasaa khasaare iyo hoog qaba. War aad baa idin salaamaya nimayo.
Ninkan waa ka baxay kow, mid kale imaan doona.
Nabadoon, marka waxaad leedahay haddii aad garab u baahan tihiinna gacanna haybsadha, diyaaran idiin nahay. Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadsha Cali Saleemaalow, saasaan kuu faham.
Kow.
Haye, ninka ku xigow qaado.
Haddaad gacan u baahan tihiin, gacan Soomaaliyeed iyo gacan dowladeedba waa laydinla garab jooga.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadiya, adinku isbadbaadiya. Waxa weeyaan cadow baad gacanta ugu jirtaa, walaal idin maaha.
Mahadsantiin dhammaantiin, waa idin wada salaamay inta kor joogta inta hoos joogta.
Maaha walaalkii ninkaas, waa waraabe, waraabe wey.
Niyo nabadoonka waa saxsan tahay 100%, you absolutely right. Problemka ugu weyn waxa waaye nin isdhiibay, xabsiile oo dembi lagu xukumay oo xabsi ku jiro, see loo dilay? Ninkii dilay baa dambiile ka weyn ah kaas. Ninkii dilay, ninkii isdhiibay in la keeno waaye, ninkii ka mas'uul ahaaye Ayuubna waa in loo qabsadaa hadalka
Ninka isaga waa ciyaalsay wallaahi, waxa ma ogaba meesha wax ka dhacay iyo waxaan howshan dhanba isaga waa ka dhacsan yahayba. Markaad aragta hadalladiisa, nin ciyaalsay wallaahi soo geliyeen baasha yay ahayd, marka waa ka dhacsan yahay.
oo ku hadlay. Maanta marka dadkaaneti diinta islaamnimadii bayba rabaan inay qaloociyaan, diin oo hadeertaan Imaaraadkii la yimaadeen oo Ibraahimiya la yiraaho
Taas wuxuu ka soo dhageystay Yacquub Siyaad, isagaa noo keenay Ibraahim wax la yiraahdo uu baaki u wato Imaaraad ay wataan buu noo keenay. Maana arag weli, lama maqal diin iyo Ibraahimiya oo gooni ah maana arkin. Dee Nabilahi Ibraahim diintiisa waan garanaynaa, laakiin mid kale oo dhexoo hadda timid ma naqaano.
bay raggan qaar kula jiraan, ma fahamteen? Ibraahimiya waa islaamnimana maaha, yahuudnimana maaha, kristiyaannimana maaha, waa u dhexaysaa saddexda diin. Marka Imaaraadka wato filinkaas, filinkaasna wuxuu ka hergalayaa Puntland. Ninkanne nin already dembi lagu heesto oo xabsi fadhiyo, in loo dabamaro xabsigii oo aqdara lagu dilo, because ninkan haddii la xukumo xataa Maxkamad xukuntay, maxkamad amarkeedii laguma dilin, xaqdaro waa wax lagu dilay. So marka ninka dilayna waa nin gardaran oo dhiig daadshay, waa cid asna tiirka la keenaa. Ninkii ogaayna waa shaqada in laga ruqseeyaa. Waa mahadsantihiin.
Kow. Meeshan hawl baa ka socota.
Wallaahi horta nabadoonka yaa wax walba loo faahfaaliyey. Reerkan haddii ayna iska qabanan maroodiyaasha lugaha ka xirxiran yaa iyagay u taallaa.
Kow.
Nin dal shisheeye laga keenay ee boqortooyadan Cumaan ay ku guumaysan jirtay, muxuu ahaa, Zanzibar iyo Mombasa iyo dhulkaasoo idin waxay haysan jireen.
Horta meeshan qeybahan maba sii dhegeysan karo oo waxaa weeye jaa'ife iyo cay aan caadi ahayn baa halkan mataqaana ayaa ka bilaaban oo beesha mataqaana ee Cusmaan Maxamuud si gaar ah ee loo beegsanayo. Dee Cusmaan Maxamuud cay la caayayna mataqaana waxay ka mid tahay iyadoo la caayay muxuuha guud ahaan Majeerteen iyo guud ahaan beesha Daarood bay ka mid tahay. Waayo beel weyn oo fac weyn oo la yaqaano weeye oo gob ah. Marka wixii siyaasadeen isku hayo si gooni ah isku jajabsado, laakiin beel dhan in qofka intuu u gafo uu mataqaanay wax ku sameeyo waa aad bay u xun tahay. Diinteena waad garanaysaa meesha ay ka joogto qabiilka, in qofka meeshuu ku abtirsanayo isirka uu gelayo weye. Marka isirkan diinta waa ilaalisay, mana habboona mataqana qofka isirkiisa in wax laga sheego. Intaasaan barnaamij kusoo fiira, daawada la wadaaga saaxiibadii.